Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xog ku saabsan kulan xasaasi ah oo fooda ay isku dareen Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Shirkii saddex geesoodka ee Farmaajo, Siciid Deni iyo Madoobe oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka Muqdisho kaga furmaya madaxweynaha Soomaaliya, kan Jubbaland iyo midka Puntland. Shacabka Muqdisho oo qaati ka taagan xaalad ku soo korortay maalmihii tegay. Faahfaahinna ka soo baxaya Shabaab oo weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeba. Nazanga Muliro oo sheegay in Soomaaliya hadda aysan u baahnayn Kenya, islamarkaana aysan ahayn mid sidii la raba laga yeelan karo. Iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka jira doorashooyinka dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkoraan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Kulan saacado badan qaatay ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulanka ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka ay xoogga saareen sidii uu dhici lahaa kulankan, islamarkaana labada dhinac ay cadaadisyo kala duwan saareen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa sidii uu furmi lahaa shirka saddex geesoodka ah iyo arrinta gobolka Gedo. Ila wareydi muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in labada mas-uul ay wada gaareen isfaham hordhaca, iyagoo u saaray guddi min hal xubin ah oo ka shaqeeya qaabka farsamo ee xal looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo. Maanta ayaa lagu wadaa in uu furmo shirka dhexmaraya Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhankiisa kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho tanii markii uu soo gaaray, waxaana kulamo uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Xalay Siciid Deni ayaa Muqdisho kula kulmay tiro siyaasiyiin oo aad u badnaa, kuwaasoo ku booqday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaa ka mid a xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xersi Maxamed oo labaduba horey u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa uu sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Kulamadan ayaa dhammaantood looga arrinsaday marxaladda kala guurka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran waxay soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka la filayo in maanta Muqdisho uu ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madasha ayaa ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in shirkani uu noqdo mid goobjoog ay ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si looga gudbo, bay yidhaahdeen, khilaafka hareeya hanaanka doorashada, loona gaaro go'aano kama dambaysa oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale ugu baaqday madasha hoggaanka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan, una dhimriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa kulankan inuu yahay fursad qaali ah oo looga heshiinaya hanaanka doorasho dalka. Sidaasi awgeed waxay madashu ku talinaysaa in si waafiya looga farabuuxsado talada iyo go'aanada ka soo baxaya shirka, lagana fogaado in dalka iyo dadka la geliyo jahwareer siyaasadeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogasha looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hogaanka ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadeed, si looga foojignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Madashu waxay sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaanqaadi karin in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka digayso heshiis kasta oo gogol xaar u ah muddo kororsi. Warka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: Madasha xisbiyada qaran iyadoo ka ambaqaadaysa marxaladda dalka uu marayo iyo sooyaalkii siyaasadeed, madashu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xasuusinaysaa inuu garab maray dhaqankii dowliga ah ee 20kii sane ee lasoo dhaafay, oo ahaa in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo magacaabo ra'iisul wasaare, taasoo ka dhigan inuusan madaxweynuhu weli si dhab ah u wajihin xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Geesta kalena, Shabaab waxay weerareen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Dagaalyahanada Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, siday sheegeen dadka deegaanka.
Garoonka waxaa degan ciidamo isugu jira Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan oo la geeyey toddobaadii ka hor intaysan magaalada ka bixin gacanta ururka Ahlu Sunna. Waa weerarkii ugu horreeyey oy Shabaab ku qaadaan garoonka Dhuusamareeb tan iyo markii magaaladaas ay noqotay caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan martigelisay wadahadallo saddex wareeg ka koobnaa oo dhexmaray madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkastoo weerarka laiska caabiyey, haddana isku daygan waxa uu abuuray su-aalo ku saabsan isku hadlaynta amniga caasimadda maamulka Galmudug iyo baylaha ka muuqda. Ururka Ahlu Sunna oo horay gacanta ugu hayn jiray magaalada ayaa marar badan ka digay imaatinka ciidamada dowladda ee magaalada inay horseedi karto dib u soo laabashada Shabaab. Dhanka kalena, shacabka Muqdisho ayaa qaati ka taagan xaalad ku soo korortay maalmihii tegey. Shacabka magaalada Muqdisho oo markii hore qabay dhibaatooyin ay ka dhaxleen kala xirnaanshaha magaalada ayaa maalmihii ugu dambeeyey dareemayey culeysyo kale oo kaga imaanaya rag ku labisan ciidanka dowladda. Shacabka oo la daalaadhacaya duruufaha ka dhashay go'doonka ay ku jiraan ayaa hadda u dulqaadan la amni darro xoog leh. Habeen iyo maalin dadka ayaa la dhacayaa, waxaana loogu galayaa guryaha, goobaha ganacsi iyo waxbarashada, xitaa waddooyinka ayaa loo istaagayaa, mana jirta cid wax ka qabato, ayuu yidhi Xajal Cabdi Axmed oo ka mid a odayaasha Muqdisho. Dhaca dadweynaha ayaa la sheegay in ay geysanayaan rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxa burcada, mana jirto cid wax ka qabatay arrintan. Dhaca dadweynaha ayaa ku soo badanaya degmooyinka ka baxsan aagga loo yaqaan xayndaabka dowladda, waxaana mid ka mid ah sababaha lagu sheegay xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka uu galay, taasoo markasta horseedi karta amni dayac. Dowladda ayaa dhowaan xoojisay amniga suuqyada Bakaraha iyo Suuqbacaad oo xaaladoodu ay soo hagaagtay, hase yeeshee degmooyinka kale ee magaalada qaarkood ayay xaaladdu kasii daraysa. Dhanka kalena, Murilo waxa uu leeyahay Soomaaliya hadda uma baahna Kenya. Professor Nazanga Murilo oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Technical University ee dalka Kenya ayaa ka hadlay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ay ku joojisay jaadkii ka imaan jiray Kenya, taasoo dhaawac xoogan gaarsiisay ganacsatada Kenya. Muliro oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo kalsooni iyo inaysan u baahnayn Kenya. Jawaabta dowladda Soomaaliya waxay diraysaa fariin ah in dalkaas uusan iminka ahayn sidii loo haystay ee ahayd in sidii doona laga yeelan karo. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya waxay dareemaysaa inaysan u baahnayn Kenya iyo Afrika sida muuqata, sababtoo ah quwadihii caalamka ayaa isha ku haya khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya ay qaniga ku tahay. Dhinaca kale, diblomaasiyiin la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in afar shuruudood oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xirtay jaadka la keena Soomaaliya markii ganacsatada Kenya ay tageen Muqdisho ay u muuqdaan kuwo ciyaar ah. Waxay sababta ku sheegeen in xilligaas wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ku sugnaa Nairobi, islamarkaana uusan dowladda Kenya kala hadlin arrintaasi. Ma jiro wax wada xiriir ah oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in la isku xidho arrimaha amniga iyo ganacsiga, mana ahan mid u roon labada dalba, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Daily Nation. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa cadaadis kaga imanaya ganacsatada qaadka kadib markii go'aanka dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyey dhaawac xoogan oo dhaqaale. Ugu dambaynna, khilaaf ayaa ka jira doorashooyinka dalka Itoobiya. Ismaamulka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa ku adkaysanaya inay qabtaan doorashada baarlamaaniga ah ee ismaamulka Tigree oo dhacaysa Arbacada soo socota, iyagoo iska indhatiraya go'aanka dowladda federaalka ee joojinaysa in la qabto doorashada sanadkan. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya iyo inta badan xisbiyada mucaaradka ayaa ogolaaday in dib loo dhigo doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer qaran ee lagu waday inay dhacaan bisha Agoosto ee sanadkan, sababa la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaan ognahay in Abiy uu diidan yahay in ay dhacdo doorashadan, laga yaabo in si military uu u farageliyo ama uu dhaqaalaha jirto, balse waxaan qabanaynaa doorashada, yidhi Reda oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya, haddana ah afhayeenka jabhadda xoreynta Tigree. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya, balse afhayeenka xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in arrintan ay u taalla baarlamaanka Itoobiya. Tigree oo ah gobol ku yaala waqooyiga Itoobiya ayaa ah dad aad u yar marka la eego tirada dadka ku nool waddanka Itoobiya oo tiradoodu ay gaarayso 110 milyan, balse waxay maamulayeen dalkaasi tan iyo sanadkii 1991-dii. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.